Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idin ahaantiinba, kuna soo dhawaada warka SMS TV oo aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Waxaa idiin tibinaysa anigoo Adeeqa Jaamac Maxamed. Qodobada warka aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta madaniga. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo magaalada Baraawe. Golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo gudbiyey mashruucyo dhowr ah oo ku cusub dalka. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa aqalka sare uga warbixiyey howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo ku dhawaaqay markii saddexaad inuu u tartamayo doorashada madaxtinimada. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roona dalka iyo daafaha caalamka. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Hayna ku horeyna wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlay muhiimadda ay leedahay diiwaangelinta madaniga. Warkaasi waxaynu akhrinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Kulan sanadeedka Guddiga Qaran ee Hagidda Diiwaangelinta Madaniga ah iyo Istaraatiijiyadda Dhacdooyinka Muhiimka ah, kaas ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ahaa mid lagu soo bandhigaya qorshaha sharciyeedka muhiimka u ah diiwaangelinta madaniga istaraatiijiyadda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo awqaafta, wasiirka hiddaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo wasiirada arrimaha gudaha dowlad goboleedyada dalka iyo hay-adda hoos tagta Qaramada Midoobay taageerta Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir duqa Muqdisho iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa looga hadlayay sidii qorshe qaran ee diiwaangelinta madaniga ay muhiim u tahay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo kulankani ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qorsheynayaan sidii diiwaangelin madani ah ay muhiim ugu tahay in gobolkan Banaadir laga hirgeliyo.
Taas marka waxay ku imaan karaysaa in aan hawshaan la dardargeliyo. Sida uu ka dhawaajiyey wasiirka waqaaftana waa run oo amni la-aan waxba lama qaban karo, amnigaa wax walba laga hormariyey. Laakiin haddii aan dhahno amnigaan sugaynaa, intaasoo sanaan sugayne, aan bahasha ku dhinac wadnaan leenno, isku dhinac wadna, waa iskabaysaahe. Maxaa yeele amnigay qayb ka qaadanaysaa. Maxaa yeele qofka marka la yaqaanoo la og yahay in hadduu dembi gala lasoo qabto xataa way sahlan tahay. Marka culeysada jira waxaa ka mid ah oo nikaax oo kale waxa la yidhaahdo khudba sidaa jiro oo bahashii oo dhan fududaysaba. Marka wadaadaa luuqla la gelayaa, yaa ahlan wasahlan, bahashiba halkaasay ku dhammaatay. Marka warduhu baahan. Marka waxaan leeyahay awqaafta haddii arrintaa la laasimiyo, waxaa noolaanayo khudbasirada yaraanaysa.
Dhinaca kale, kulankan ayaa waxaa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi, isagoona sheegay in si weyn ay u taageersan yihiin helidda xogta bulshada ku nool magaalada Muqdisho iyo helidda tirikoob saxda ah ee bulshada, sugidda amniga guud ahaan dalka Soomaaliya.
In sharciga gundhiga u noqon lahaa howlahan uu marayo marxalad gebagaba ah, sidoo kalena la diyaariyey habraacyadii loo mari lahaa howlaha diiwaangelinta madaniga sida dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada oo waafaqsan siyaasadda qaran ee diiwaangelinta madaniga, iyo weliba sidii loo midayn lahaa noocyada caddaymaha, shahaadooyinka iyo foomamka xog ururinta. Waxaana aan doonaynaa in sida ugu dhaqsaha badan howlahaasi lagu dhammaystiro. Hirgelinta nidaamka diiwaangelinta madaniga ah oo casri ah ayaa ka caawin doona dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed bixinta iyo helidda adeegyo hufan, nabad iyo xasilooni baahsan.
Dalka Soomaaliyana ula jaanqaadi lahaa dalalka kale ee daafaha caalamka. Sanadka soo socda waxaan rajaynaynaa inaan helno barnaamijkii dijitaalka ahaa ee hawshaan fududayn lahaa hirgelinteeda. Waxaana rajaynaynaa in hirgelinta nidaamka casriga ah lagu bilaabo ugu yaraan 30 degmo oo dalka ka mid ah oo tijaabo ay noqdaan, kadibna haddii tijaabadaas lagu guulaysto in horey looga socdo. Waxaan u mahadcelinaynaa guddiga farsamada ee fulinta siyaasadda qaran dadaalkii ay muddada sanadka ah ku bixiyeen isku xirka hay'adaha shaqadan ay khusayso iyo diyaarinta shuruucdii iyo qorshayaashii laga maarmaanka u ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shirkuna noo furay.
Kulankan ayaa ujeedkiisu yahay sidii bulshada Soomaaliyeed ee tirakoob u heli lahaayeen, islamarkaana dadka geeriyooday kuwa.
Golaha baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa loo gudbiyey mashruucyo dhowr ah oo ku cusub dalka.
Maarmaan ah in golaha shacabka baarlamaanka 11aad uu yeesho heer hoosaad.
Isagoo khudbad ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa ku dheeraaday waxqabadka kalfadhigii hore ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo qabtay intii uu furnaa. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday waxyaabaha muhiimka u ah inta uu furan yahay kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu qaban doono si gaar ah xubnaha Golaha Shacabka. Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa sheegay in howlo muhiima xilligan ay u yaalaan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan golihiisa shacabka, waxaana uu sheegay in howlaha muhiimka ah ee kalfadhiga labaad ay ka doodi doonaan qayb ay ka tahay maqaamka caasimaddu ay yeelan lahayd. Waxa uu intaa ku daray in shuruuc muhiim ah ay u soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyana la ambaqaadi doono.
Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, xukuumadda waxay golaha shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f heer hoosaadka golaha shacabka, guddiga joogtada ayaa u xil saaran diyaarinta ajidayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh golaha shacabka. Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad ee dhankiisa waxaa hortabin u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka oo weli la samaynin, sida maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale muhiim ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga doorashada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha guddiga dastuurka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si deg deg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min 5 xubnood kalfadhigii koowaad. Waxaan rajaynayaa kalfadhiga labaad oo hadda uu furmaayo inuu noqdo, maadaama kalfadhigii koowaad uu ku dhammaaday isdhisidii baarlamaanka dhexdiisa ah, hay'adihii dowladda iyo maaragtay dhammaystirkii hay'adaha muhiimka ahaa uu ku dhammaaday. Kalfadhigan hadda socdo waxaan rajaynayaa baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, maadaama ajentiyooyin aad u muhiim ah oo aad u tiro badan xukuumadda usoo gudbisay, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay ka mir dhalin doono haddii aan leedno.
Ilaa 9 shuruuc ayaa loo soo gudbiyey xubnaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ay soo meelmariyeen Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyagoona doodooda iyo weliba meelmarintooda ama dib u celintooda ay bilaabi doonaan Waxaana shuruucdaas ka mid ah sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayman, sharciga la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, sharciga canshuuraha dakhliga, sharciga korontada, sharciga lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee dhulka hoostiisa, sharciga dib u eegista hay'adaha maaliyadda, sharciga nidaamka lacag bixinta dalka, sharciga caymiska, sharciga aqoonsiga dhijitaalka iyo ilaalinta xogta. Shuruucdan waxaa soo diyaariyay wasaarado ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, waxaana goluhu ay bilaabi doonaan maalmaha soo socda in la horkeeno shuruucdan, iyagana ay doodoodu gelin doonaan. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo uga warbixiyey aqalka sare howlgallada ka socda gobolka Hiiraan. Warkaasi waxaa mar kale inoo akhrinaya waryaheena Cabdicasiis Cali Guuleed.
Guddoomiyaha aqalka sare Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cali Shacbaan Ibraahim iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade ayaa xarunta aqalka sare ku qaabilay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan. Guddoomiye Cali Jeete ayaa guddoonka aqalka sare uga warbixiya halka ay marayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Wuxuuna guddoomiye Cali Jeete guddoonka u sheegay inay muhiim u tahay in dagaalka la mideeyo oo saf ballaaran laga dhigo si meel keliya aan culayska dagaalka loo saarin si looga guuleysto Al-Shabaab sidaalku dhigay. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan ayaa carabka ku adkeeyey in maanta la joogo isgoys muhiim u ah Al-Shabaab laga saari karo guud ahaan dalka, isagoona ka codsaday guddoonka in la taageero dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo nabadgelyada guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhankiisa u mahadceliyey guddoomiye Cali Jeete Cismaan doorka muuqda ee uu ka qaatay dagaalka dhanka Al-Shabaab ee uu hogaaminayo shacabka gobolka Hiiraan oo gacan ka helaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gabagabada kulankan ayaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete Cismaan waxa uu soo jeediyey qorshayaal muhiim ah. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dhowr bilood ka hor howlgal ku guuleystay ka bilaabay meelo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, waxaana ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ku guuleysteen in deegaano badan ay kala wareegaan Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa dhagax dhigay mashruuc laga hirgelinayo magaalada Baraawe. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhagax dhigay xarunta dhalinyarada magaalada Baraawe oo lagu wado in dhowaan dhismaha uu ka bilowdo. Wasiirka dhalinyarada maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, gudoomiyaha degmada Baraawe iyo mas'uuliyiin kale ayaa ku weheliyey madaxweynaha dhagax dhigga mashruucan oo qayb ka noqonaya hirgelinta adeegyada ay u baahan yihiin dhalinyarada ku nool magaala xeebeedka Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sidoo kale maanta dhagax dhigay mashruuca ballaarinta iyo dhamaystirka xarunta kaydka iyo hirgelinta kalluunka ee degmada Baraawe.
Waa munaasabadii labaad ee dhagax dhigii xaruntii dhalinyarada Koonfur Galbeed ee degmada Baraawo ee loogu talagalay inay xarun u noqoto dhalinyarada iyo isboortiska, oo ay u kala qaybsan tahay qeybo kala duwan: meeshii lagu kubadda lagu dheeli lahaa, meeshii wax lagu tababari lahaa, meeshii kombiyuutaradii, xaruntii lagu shiri lahaa, intaba u samaysan. Runtii waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah, bulshadana muhiim u ah, dhalinyarada degmada Baraawona muhiim u ah, oo ay u noqonayso meel shaqo abuur ah, ayna xirfadaha kala duwan ay ku samayn doonaan. Waxyaalaha horumarinta bulshada ayayna ka mid tahay. Aas-aaska iyo tacabka dowladnimada waa in dhalinyarada la soo geliyo oo ay wakhti u helaan intii ay wakhtigooda gelin lahaayeen waxyaalaha xunxun oo dhaqan xumada ah, ama ay aadi lahaayeen kuwaan inkaarta qaba oo shacabka Soomaaliya dhibaateynayo. In shaqana loo abuuro, ayna helaan xarumo lagu wacyigeliyo, ay ku tababartaan, ay ku shiraan, aqoontooda ay ku kororsadaan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waana runtii aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha muhiimka ahoo noo suurtagalayna ka mid tahay, ayadoo oo shalay garoonka kubadda cagta aan xarag jarnay, aanan rajeynaynoon jecelnahay dhismahan in asagana lasii wadi doonoon dhigi doono cawska hadduu Ilaah yidhaaho. Baydhabo meesha ku xigto ay noqon doonto Baraawo in loo dhigo cawska.
Sidaas darteeda waxaa ujeeddada ay tahay waxaasoo dhan dhiirigelinta dhalinyarada degmada Baraawo. Dhalinyarada degmada Baraawo inay noqdaan dhalinyaro dowladnimada u taagan, Soomaalinimada u taagan, horumarka u taagan, adeegyadii ay u baahnayaan helaan inay noqdaan waaye muhiimaddaanada. Waxaan u mahad celinaynaa hay-adihii gacanta nagu siiyey oo ugu horeeya European Union iyo Shaqadoon iyo hay-adda kale oo UNFPA. Intaba waa mahadsan yihiin. Wasaaradda iyo maamulkana aaday u mahadsan yihiin oo kasoo shaqeeyey, waktina geliyey in la helo mashruucan qiimaha badan. Ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay dhalinyarada ka faa'iideysta. Waxaan kaloon faraynaa maamulka inay fududaayaan wixii adeegyo ah oo shaqadaas lagu qabanayo, cid kastoo qabanaysa in loo fududeeyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magaalada Baraawe ayaa caasimad u ah maamulka Koonfur Galbeed, hase ahaatee maamulka ayaan magaaladaasi ku shaqayn, waxaana maamulka saldhig u ah magaalada Baydhabo. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, SMS TV. Akhbaaraadka caalamka ee ka baxsan geyiga Soomaalidana waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu u tartamayo markii saddexaad doorashada madaxtinimada. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu u tartamayo doorashada madaxtinimo markii saddexaad, taasi oo ah isku day dhif ah oo uu sameeyo hogaamiyihii hore ee Mareykanka in uu dib u qabsado Aqalka Cadda kadib markii looga adkaaday doorashada. Khudbadda oo socotay wax ka badan saacada ayaa inta badan isugu jirtay faan ku saabsan taariikhdiisa madaxweynenimo iyo weeraradii uu ku qaaday labadii sane ee ugu horreysay madaxweyne Joe Biden. Donald Trump waxa uu leeyahay dareen aan la qiyaasi karin oo arrimaha muhiimka ah ee muxaafidiinta asaasiga sida socdaalka iyo dembiyada, qaabkiisa aan la saadaalin karin iyo qaab kicinta bulshada. Donald Trump waxa uu haystaa taageerayaal daacad ah, waxa uuna ku dhiiragelin karaa sida caadiga ah dadka Mareykanka oon codka lahayna in ay codeeyaan. Kadib 4 sano oo uu xilka hayay, qaar badan oo ka mid a taageerayaashiisa ayaa xilal ka hayay xisbiga Jamhuuriga. Waxa uu si qoto dheer u iftiimiyey dhibaatooyinkii iyo tallaabooyinkii qaldanaa ee dhacay intii lagu jiray musiibadii COVID-19, waxa uuna gebi ahaanba iska indhatiray bilihiisii diidmada doorashadii ku ekayd weerarkii 6dii Janaayo ee US Capitol ee ay geysteen kooxa taageerayaashiisa ahaa. Waxa uu isku dayay inuu difaaco waxqabadka xamaasadda leh ee xisbiga Jamhuuriga ee doorashadii dhexe ee toddobaadkii hore, taageeridii uu u fidiyey musharaxiinta laga adkaaday, taasi oo keentay in la dhaleeceeyo inta badan taageeradiisa muxaafidka. Donald Trump ayaa sheegay in hawsha hortaala aysan ahayn mid loogu talagalay musharaxa caadiga, balse ay tahay dhaqdhaqaaqyo malaayiin qof ah, dhaqaalihiisa, dadkiisa iyo ololihiisa. Waxa uu dhaqdhaqaaqaasi madaxtinimo fuliyey 6 sano ka hor. Waxaa jirta sababo lagu aamini karo caqabadaha uu la kulmi karo dalabkiisii ugu dambeeyey. Guud ahaanba intaasi waxaa inooga eeg ruuxaynu dalka iyo daafaha caalamka aynu idinkaga hayn. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, sidaas iyo ammaan Allah.